In dowladda Puntland ugu horreyn iyo mowqifkeeda waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland in howlgalka xoraynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii, xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigana lasoo xerogeliyo lana sugo amnigooda. Intaa ilaa la gaaro waxaan u sheegaynaa kooxda yar ee Hargeysa joogta in dagaalku socon doono ee iyagu bilaabeen dagaalkaas oo ay adduunweynaha u sheegaan mar walba, adduunweynaha ay ka dhaadhiciyaan inay Puntland iyagu soo weerartay, Soomaaliyana ay soo weerartay. Haddaba sida xaqiiqadu tahay, 8-dii January ciddii ataagga iyo weerarka soo qaaday, gardarradana geysatay, caalamka indhihiisu way arkayeen. Mana aha xilliyadii jaahiliga oo hadda aynu ku jirro oo qof walba intuu wax iska sheego odhanayo adduunkan ka dhaadhicinaya. Xamar iyo Soomaali weyn iyo federaal baa ay soo weeraray, wax soconaya maaha, waa lagu jeedaa. Ciddaad soo weerartayna waa Puntland. Xamar federaalku Xamar bay joogaan, mana soo weerarina cid. Waxaa la rabaa marka caqliga dadka saaxiibka la ah in Muuse Biixi iyo madaxdiisa ay ka dhaadhiciyaan waxa kanuu akhriyaya wax soconaya inaanay ahayn, adduunkuna uu ku qoslayo. Taas waa mid. Annaga dowladda Puntland haddaanu nahay waxaanu bogaadin aan la soo koobi karin u diraynaa iyo hambalyo ciidamada geesiyiinta ee Puntland jawaabta rasmiga ah iyo dharbaaxada siiyey ninka gardarada ku soo galay xuduudaheennii. Waxaanu u sheegaynaa inay socon doonaan ilaa inta laga soo celinayo dhammaan dhulka ay ka haystaan, muxuu ahaa, Puntland xuduudkeeda sharciga ah, xuduudkeeda dastuuriga ah wayna soo ceshanaysaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Annagu haddaanu nahay Puntland kuma nihin cadow dadka Somaliland shacabkeeda, laakiin waxaan u sheegaynaa kooxda yare afduubatay oo masiirkii ummadda oo dhan laaxisay oo ku faanaya dhiig ay daadiyaan oo raba xilligii dagaaladu jireen sokeeye ee 1991kii in dib loogu noqdo. Nimankan kooxda ah oo fikirkooda iyo nacaybka ku jira ee ku hadhay 91kii waa 27 sano haddaan meelahaas. Dadka doortay ma qabo in la doortay, waxaan qabaa inuu boobay. Maalinkii uu qabsadayna dhiig buu daadiyey. Dhiigga uu daadiyeyna waa dhiig muslin, waa dhiig Soomaaliyeed, waa dhiig dad walaala ah oo weligood isla deganaa. Iska qabtaanu leenahay dadka reer Somaliland, intiina miyirka qabta, ninkan waalan iska qabta. Taasina waxaan filayaa in Somaliland ay action, shacabkeedu ay action ka qaadi doonaan. Dowladda Puntland waxa ay ugu baaqaysaa shacabka degan deegaanada howlgallada ay ka socdaan, ay ka socoto, inay ilaashadaan xasiloonidooda, nabadgelyada, lana shaqeeyaan ciidamada Puntland ee ku howlan soo celinta iyo sugidda, muxuu ahaa, amniga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u sheegaynaa shacabka geesiinta ah oo la caburiyey, aan uga jeedna habeenay maalin tiifiyada ka hadlaya oo qofkii hadla xabad lagu dhifanayo, oo hooyooyin suuqa ka mudaharaadaya oo diidan caburinta, hooyooyinka xabadaha lala dhacayo oo jeelka lagu gurayo. Adeer dee adduunka sharci baa ka jira, waana loo jeedaa. Adduunka TV-yaa jira, Facebookyaa jira, social media jira, ma qarsoona. Waxayna noqon doontaa war crimes, waana lagu xisaabtamaya haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan rabaa inaan u caddeeyo.
Axmed iyo Wasiir Cabdalla Timacadde. Waxaan rabaa inaan raaciyo, si aad la socotaan, maalin dhaweyto madaxweynaha maamulka Hargeysa wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu leeyahay waxaan jirta wada hadallo noo socda annaga iyo federaalka. Shalay waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, Puntland iyo beesha caalamkaba in aan dhul Puntland leedahay federaal gorgortan ka geli karin, Muuse Biixina uusan la shiri karin, lana fariisan karin, kalana hadli karin dhul Puntland qof Soomaaliya oo kale, isaguna duulaan yahay.
Waxaan ku celinaynaa shacabka reer Sool ee la dhibaataynayo waa la xoreynaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa Muuse wuxuu soo wareystay Koofil, annaguna waxaan soo wareysanay sayidkii Laascaanaan isku imaanayna. Taasna furi waxaan u sheegaynaa ninka Muuse aan u sheegaynaa reer Sool gudnimada aad ku jirtaan reer Puntland waa idinka dulqaadaya. Waxaan u sheegaynaa kaloo dowladdu u sheegaysaa, guddiga amniguna u sheegayaa, Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle haddii Laascaan la gumaynayo ma daawanaya? Reer Puntland kale ma daawanaysaa? Ma Falastiin baa Laascaan laga dhigay inta kale ma dhowraysaa? Arrinkaa wax la qaadan karma. Waa inay difaaca dalka iyo xoreynta dalka soo garab istaagaan. Waa inay mujaahidiinta difaaca dalka ku mashquulsan ee ciidamada Puntland ee kumaandooska ah ee casharada u dhigay kuwii soo horarka ahay soo galay waa inay garabkooda soo istaagaan. Shacabka Puntland gudo iyo dibad gudnimada la idinla maagan yahay ee dowladdiinu idinka hortaagan tahay ka soo hiiliya, soo garab istaaga dowladdiina.